Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta degan dagaaladii ilaa shalay socday oo saameyn badan yeeshay kadib, inkasta oo xilli hore oo saaka ah la maqlayay rasaas goosgoos ah. Wasiirka Amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay PSF rasaasta aan loo meeldayin, iyadoo ay dad badan saameysay, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Gallan ayaa sheegay inay dowladdu diyaar u tahay wadahadal iyo xabad joojin hirgasha.
Oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotay, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kala ridi karin. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo. Ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay, turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeele waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaarannay. Arrinta annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooskaa u timaado uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kala ridin. Waxaan rabaa marka, waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyiigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay.
War ka soo baxay PSF ayaa isna lagu yiri: dadkii iyagu argagixisada ka tirsanaa ee aanu bulshada ka difaacaynay haatana ku gabanaya xiisada dowladda, marna nama eedayn karaan. Dadka magaalada ayaa bilaabay barakac baahsan si ay uga dheeraadaan saameynta dagaalada, waxaana jira khasaare ka dhashay shilal baabuur oo sidii dad qaxaya oo ka dhacay duleedka Boosaaso. Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa dhex wareegaya xaafadaha qaar ee magaalada, kuwaasoo dhac u geysanaya bulshada, waxay arkaanna boobaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda cakiran ee magaaladu gashay. Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka oo ugu horreeya Boqor Burhaan ayaa baaqyo xabad joojina iyo wadahadal u diray labada dhinac. Safaarada Mareykanka ayaa iyadana war ka soo saartay xiisadda magaalada Boosaaso, iyadoona dhinacyada ugu baaqday wadaxaajood degdeg ah. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.